Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtada islaamiga lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa yahay, kooxdii Hirshabeelle waa la kari la'yahay. Kirshabeelladii Beledweyne joogtay ee horgallada Xawaadle ay hogaaminayeen, horta waxaa laga soo warinayaa inay yani diyaar u yihiin inay haddana weerar ay qaadaan oo ay ku qaadaan shacabweynaha, jamaahiirta iyo maamulkoodaba, ayagoo doonaya in ay dib ugu laabtaan magaalada Beledweyne. Haddaba wararka laga helaya caawa waxay sheegayaan in nimankii qabanqaabe ay ku jiraan, ayagoo yani duleedka magaalada Beledweyne ay ku sugan. Runtii marka waxaa weeye nimankan maalin dhaweyto odayaal ayaa bixiyey oo yidhi bal u kaadiya intuu dhibka khasaaraha badan lahay, nimanka annagaa yani bixin oo banaanka geelina yidhahdeen. Dee odayaashii koleeto banaanka geeyana waxba kama soo qaban nimankan, welina way taagan yihiin. Hadda marka waxay isku dayayaan oo ay rabaanba hadda inay weerar kale ay soo qaadaan, hubkii tiknikadii diyaarsanayaanba. Koletaba waxaa weeye waxaan leenahay haddii aad soo laabataan mar kaleentane, koletaba waxaa idinku dhacayso taariikh tii hore idinku dhacday, maalin dhowta idinku dhacday mid ka xun oo kasii weyn ayaa idinku dhacaysa Hirshabeelle, sababtoo ah meesha wax idin yaalla maba lahaba, meesha wax idin yaallo haba yaraatee ma jirtee. War iskaga huleela meeshaan, iskaga taga. Ha shacabkan koletaba idama doonayaan, way idinka soo hor jeedaan. Dee shacab aadan yani aanan ku wadan oo aanan ku rabinne, adeer gacaliyo xoog laguma joogi karo, xoogna wax laguma qabsan karo. Haddii xoog wax lagu qabsan karo, waa hore aad qabsan lahaydeen carrada. Marka hadda koletaba qabanqaabo ayay ku jiraan. Waxaan leeyahay jamaahiirta Hiiraan State meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay nimankaasi koletaba qabanqaabo ay ku jiraan oo dagaal bay soo maagan yihiin. Waa in loo digtoonaadaa lagana hortagaa xaqiiqatan dagaalka ay soo wadaan. Maanta waxaa shir jira id qabsaday beesha Cabdalla Samatalis, ayagoo shirkoodii qodobo dhowr ah ka soo saaray. Waxay sheegeen in Hirshabeelle 24 saac gudahooda in ay uga baxaan gobolka Hiiraan dhammaantiisba. Beesha Cabdalle war weyn ayaa ka soo baxay, war weyn ayaa ka soo baxay xaqiiqatan. Waxay yidhaahdeen Hirshabeelle wax la yidhaahdo gobolka Hiiraan ma sii joogi karaan, waa in ay iskaga baxaan inta ka joogta hadda gobolka Hiiraan. Intay goorgoor tahay hadda ayay caafimaad qabaane, waa inay gobolka iskaga baxaan. Beesha Cabdalle koletaba runtii waa beelaha ugu tunka weyn beesha Xawaadle. Koletaba maanta shirkooda jira idna qodobo dhowr ah ayaa kasoo baxay, iyagoo yacni xataa raadsanayo xilal ka maqnaay ama ay sida sheegeen yani raadinayo oo ay magaaladaasi Beledweyne ay rabaan inay ka qabtaan. Dhib ma laha, soo dhawaada idin leenahay. Laakiin waxaa muhiimadda waxay tahay horta kooxdan canaasiirta ah in horta meel loogu soo wajeesto, horta layska saaro. Ha Cabdalla Samatalis waxaan leeyahay horta waa ku ammaanan tihiin sida aad yani uga dhawaajiseen Hirshabeelle muddada aad u qabateen 24-ka saacaad u qabateen. Waxaan rabaa inaad uga dhabaysaan oo aad yacni gobolka uga saartaan yani gebi ahaantiisba. Runtii markaa maanta markaa nimankii maanta shiray beesha Cabdalla Samatalis go'aan adag ayay soo saareen, ayagoo sheegay in ay yacni garab taagan yihiin Hiiraan State, maamulkaasna ay doonayaan inuu ka hirgalo gobolka Hiiraan, ayagoo naf iyo maal wax allaale waxay haystaanna ay la garab taagan yihiin maamulka Hiiraan State. Dhaqan kaleetana digniin waxay ugu direen kooxdan cadaqaatayaasha ah ee Hirshabeelle, ayagoo u sheegay inay iskaga baxaan gobolka Hiiraan, wax u yaallo haba yaraatee midna ma jirtee gobolkan iskaga tagay yidhahdeen. Gobolkan dadkiisa ayaa u soo jeestay, dadkiisa ayaa maamulanayo. Meeshaan meel ay Hirshabeelle yacni bos uga bannaan yahay xaqiiqatan ma aha, ayay yidhahdeen beesha Cabdalla Samatalis. Marka kolleytaba waxaa weeye insha Allah waxaan rajaynayaa in Hiiraan State yacni ay gobolkaasi ku faafi doonto meel walbana ay yacni amarkeeda uu gaari doono. Kooxda cadaqaatayaasha ah ee Hirshabeellena waxaan leeyahay war imadeero lafiina asturta. War waa idiin sheegnay, war waa idiin sheegnay maalin dhaweytana markii aad meelaha aad yani taagneedeen oo rabteen inaad yani xarunta Hiiraan State aad yani qabsataan, markii aad doonayseen waa idinla hadalnay. Weli waa quusan la adihin, laakiin weli waa quusan la adihin. Waxaan u malaynaa markaan wixii ka dambeeyo inaan lisdhowren oday damboo ka hadli doono oo dhihi doono kaharana inaysan dhici doonin oo ilaa iyo Jowhar lidin shabin doono oo ayay arrinta gaaraysa haddii Ilaah yidhahdo. Haddii aad isku daydaan inaad soo qaadaan weerar, laakiin waxaan idin sheegaynaa weerar aad soo qaadaan waxba ku tari maysaane. Ilma adeer riyaalo, tartiib iska baxa. War ma lafiina asurtaa lidinka kari la'yahay? Haa, kuwa canaasiirta meesha joogo, war ilma adeer riyaalo, ma lafiina asturtaa lidinka kari la'yahay? War meesha Hirshabelle wax u yaalla male, waxaa la guudlaa meesha wax u yaalla male. War wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ka shaqaynayn Hirshabeelle. Ilma adeer riyaalo, ha ku lugo'ina wiilasha maanta yacni ee wataan. Waxaan leenahay war ka jooga, war ka jooga. War Dabageed hubkiisaan aad isku halaynaysaa, hubkaasna hub Xawaadlo weeye. Dabageed hore u booteeyo, bootadiisa waa ta ee socon weyse, waa tuu lahay aniga keliya staafkiyga ku filan, waxa meelaha taagtaagan waana la iisoo qabanaa, la ii keenaa. Aaway wixii maxaa ka dambeeyey marka? Ha.
Wax uu tari kara Dabageedna ma lahan. Hubka oo watana hub Xawaadle weeye. Waxaan idin leeyahay, aniga ha isku hadlaynin hubkaas. Hubkaasna waxba cidna waxba uga qaadi maysaane. Wallahi billahi tala, adinkoo indhihiina shanta ah ayaa hubkaasna la qaadanayaa, gacantana la soo gelinaya, Hiiraan Statena la wareegi doontaa. Dabageed marka waxaa weeye koleytaba asaga waa ninka halkaas ka fadhiyo. Koleytaba wuxuu soo kordhi karana ma lahan. Hubkan oo hadda leeyahay ku dagaalama kooxdan canaasiirta ah ee Beledweyne joogto, koleytaba waxba kusoo kordhin maayaan. Marka insha Allah waxaan leenahay Hiiraan State, meel kastoo aad joogtaan, cadowgiina waa badan yahay. Nimankii weerar iyo duulaan ayay rabaan inay soo qaadaan oo waxay leeyihin weli ma aynaan quusan, waxbaa inoo dhiman, lagamana yaabo inaan Hiiraan State uga tagno gobolkan iyo magaaladan, waana annagaana qabsanayna leeyihiin, ay taagan yihiin. Balse koleytaba waxay soo yani ay keenaan waa arkaynaa. Dhaankii la wada sugayey yaa bal waxay keenaan bal arkaynaa, dhaankay soo wadana arkaynaa waxay yani soo kordhiyaan Hirshabeelle. Asxaabay, marka waxaa idin leeyahay waqtiga jooga ha idin wacnaado, ishiinana ha furnaato, ishiina ha furnaato. Jamaahiirta, taageerayaasha dowlad goboleedka Hiiraan State kulli waxaa idin leeyahay ishiina ha furnaato. Nimankii dhaqdhaqaaq ayay wadaan, waxay taagan yihiin waa quusanaynaa, weli far baa inoo laaban, kama aynaan quusan dagaalka ayay taagan yihiin. De waa nimankii maalinood kabooda ka soo cararay oo odayaasha ay soo bixiyeen oo shacabkii laga hor istaagay. Wallahi shacabkaa idinku filan keliya, shacabka keliya ayaa idinku filan. Meeshaan shacabkiiaba idinka soo horjeedo, maxaa horta idin yaallo? Ruuxu caqli xumaa, ruuxu dabaalsana, wariyaad xukumaysaan. Horta dadka la xukumaya soo shacab ma aha? Yaa maamul sidiisaba ama dad raba in wax xukumaan, cidday xukumayaan waa shacab, soo maa? Dee shacabka idima rabo, yaad xukumaysaan marka? Yaad xukumaysaan? Bal isweydiiya, bal cidda aad xukumaysaan bal isweydiiya, ilma adeerayaalow. Marka koletaba waxaan leeyahay difaaca ahay ha dheeraadaan leeyahay, difaaca difaac weyn ha noqdo. Niman kale koletaba un waa unska argagixiso, xilli aan la malaysanin ayay dee rabaan weerar iska soo qaadayaan. Shar weeye, waa un shar, shartana un waa laiska ilaaliyaa, waana laga hortagaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay Hiiraan State iyo jamaahiirtoodaba iska ilaaliya kooxdan Hirshabeelle ee argagixisada ah. Waa idin salaamaya dhamaan meel kastoo joogtaan. Muuqaalkana share iyo like intaba noogu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.